Strategic plankan maanta laidin keenay, adinkaa iskale qeybtaad ku leedihiin Galmudug, gaar ahaan wixii baahidiinna ah iyo wixii caqabaadkiina ah iyo wixii kala maarmaan oo soo geli karo in maanta sheegtaan loo baahan yahay. Maanta halkan waxaa loo fadhiyaa in baahidiina oo dhan halkaani ay kusoo aruurta, kadibna annagana aan ku darno strategic planka qaranka aan ku darno. Hadhowta markii fulin ay timaadana, qeybtiina adinkaa mas-uulka, adinkaa fulinaysaan. Keliya wasaaradda federaalka ah waxay leedahay kormeerka iyo mataqaan dabagalka iyo isku xirkay leedahay.
Maantay oo ah maalin Sabtiya, waxaa meeshaan ugu madadsannahay inaan soo bandhigno oo ka shaqeyno, fikirkeennana ku darsanno istaraatiijiyada horumarinta beeraha iyo wax soo saarka dalka. Maanta meeshaan waxaa u joognaa, haddaan nahay wasaaraddii beeraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wasaaradaha kale ee aan bahwadaagtanahay, hay-adaha ka shaqeeya horumarinta beeraha, iskaashatooyinka beeraleyda. Meeshaan waxaa u joogna waxay tahay inaan fikirkeenna iyo waxqabadka Galmudug loo baahan yahay in laga qabto inaan ku darsano istaraatiijiyadeena. Hore uma dhici jirin, waxaa naloo keeni jiray istaraatiijiyad diyaarsan oo laga soo shaqeeyey, laakiin maanta waxaa jaanis u helnay in inputkeen intii istaraatiijiyada aan la diyaarinay lasoo bandhigay ka hor Galmudug la yimaado, waxay rabtana istaraatiijiyadaas loogu daro. Saas daraaddeed maanta meesha intaasa ugu madlasannahay.
Maanta waanu ku faraxsannahay in yacni wasaarad Soomaaliyeed ay dejinayso istaraatiijiyadii lagu shaqayn jiray ay dejinayso, isla markaasna kuwii istaraatiijiyada noo deji jiray ay ku dul shaqayn doonaan haddii idamka Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hase ahaatee, wasaaradda federaalka iyo wasaaradda Galmudug labadaba waxaanu ka rajaynaynaa markuu dhammaaday istiraatiijiyadan in lagu soo celiyo Galmudug, gaar ahaan wasaaradaha ma garanaysa ay khusayso, sida wasaaradda biyaha iyo wasaaradda environment iyo wasaaradda livestock. Waa in nuqul lasoo siiyaa. Input fiicanna waanu ku yeelan doonaa haddii idanka Alla ka dhigo. Validationkiisana inaan joognaan rabno haddii idanka Alla ka dhigo, si aan u ogaano istiraatiijiyadaas waxa ay leedahay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?